Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Bugmaal Podcast. Bugmaal Podcast oo ah safar aqooneed oo aan ku eegeyno bugaagta ugu muhiimsan dunida uguna saameynta badan ee nolosha malaayiin qof saameynta iyo isbeddela ku yeeshay, inaan afka Soomaaliga usoo turjunno, annaga oo markaa kasoo qaadanayna casharada ugu muhiimsan ee aan isleenahay haddii dadka asxaabtiina ah ee idinku xiran ay naftooda ku dabaqaan ama idinka aada naftiina ku dabaqdaan, in markaas si wadajir ah aada u guuleysan karaysaan. Sidaa daraaddeeda, saaxiibayaal, insha Allah waxaan ku dhownahay safarkeenii ahaa inaan 5000 aan gaarno. Wax ka yar 700 qof ayaa weli inoo dhiman. Sidaa daraaddeeda inaad nagu soo biirto, asxaabtaadana aada noo casuunto ayaan kaa codsanaynaa insha Allah. Haddii aad horay kanaalka ugu jirtayna, aad baad ugu mahadsan tahay la socodkaada iyo la saaxiibitaankaaduna. Insha Allah wuxuu noo noqon doonaa guul iyo badhaadhe. Xalqadeennan maantay insha Allah waxaan ku faaqidaynaa buug aada muhiim u ah. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Think and Grow Rich. Waxaa qoray qoraaga loo yaqaano Napoleon Hill. Markii ugu horreysay buugga la qoray waxay ahayd 1937-dii. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iminka waxaa la iibsaday buuggan ilaa iyo 70 milyan oo nuqul ama buug. Halkaa waxaan ka fahmaynaa in qoraaga buuggan qoray xilligaas ilaa iminka in buuggan ay akhristeen in ka badan 70 milyan oo qofood. Sidaa daraaddeeda waa buug aada muhiim u ah nolosha intaasoo qofne isbeddel iyo saameyn ku yeeshay. Innagana waxaan rajeynaynaa in buuggaani uu saameyn noogu yeeshay insha Allah. Buuggan wuxuu ka hadlayaa siraha guusha iyo barwaaqada lagu gaaro. Maxay tahay sirta guusha iyo barwaaqada lagu gaaro? Labadaa qodob ayuu buuggaani aada xoogga u saarayaa. Qoraaga Napoleon Hill waxa uu cilmi baaris ku sameeyey ilaa iyo 500 oo taajiriin ah, wuxuuna baaritaankaa waday ilaa iyo 25 sano. Sidaa daraaddeeda marka buuggan wuxuu ku dhisan yahay cilmi baaris 25 sano socotay oo lagu sameeyey ilaa iyo 500 oo qof oo taajiriin ah, si loo ogaado sababta iyo siraha ay guusha ay ku gaareen. Buuggu waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 13 mabda oo kaa caawinaya inaad gaarto guul dhaqaale iyo mid horumar nololeed ah labadaba. Qoraagan loo yaqaan Napoleon Hill buugaag kala duwan uu qoray. Buuggiisa ugu caansan waa buuggan hadda aan faaqidayno ee loo yaqaana Think and Grow Rich. Buugaagta uu qoray sidoo kale waxaa ka mid ah buuggan loo yaqaano Success Through a Positive Mental Attitude oo uu qoray 1959-kii. Wuxuu qoray sidoo kale buuggan loo yaqaano You Can Walk Your Own Miracles 1971-dii. Wuxuu qoray sidoo kale buuggan loo yaqaano Napoleon Hill's Golden Rules iyo buuggan loo yaqaano Your Right to Be Rich. Buugga u dambeeyana waa buuggan loo yaqaano Success Habits, caadooyinka guusha iyo guulaystayaasha. Haddaba saaxiibayaal, si aan buuggeena u bilowno insha Allah, soo qaado buuggaada note-ka si aad ugu qorato cashirada ugu muhiimsan iyo afkaarta ugu muhiimsan ee buuggan ku jirta, si aad naftaada aada ugu dabaqdo. Waxaan soo qaadanaynaa ilaa iyo 30-ka cashir ee buuggan ku jirta, aniga oo markaa ka duulaya 13-ka mabda ee buuggan uu qoraagu ku xusayo. Cashirka ugu horeeya ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu wuxuu leeyahay guushu waxay ku timaadaa rabitaan xooggan. Rabitaanka xooggan buu ku leeyahay waa bilowga guusha. Sidaa daraaddeeda haddii aad rabto inaad nolosha guul dhaqaale aad gaarto ama aad rabto nolosha guulo horumarineed inaad gaarto, waxaa muhiima buu ku leeyahay inaad markaa rabitaan xooggan aad la timaadid. Shayga aad rabto inaad guul aad ku gaarto, haddii aadan rabitaan aadan u qabin buu ku leeyahay, rabitaankaadan uusan noqonin mid xooggan, guushaasi wax macnaa kuma samaynayso. Sidaa daraaddeeda markaa bilowga guushaada buu yidhi waxaa kugu muhiim ah inaad yeelato rabitaan xooggan.
Cashirka labaad ee buuggana ka baranayna wax weeyaan fikirkaadu waa muhiim. Fikirkaada buu ku leeyahay waa waxa kuu keeni kara inaad guulaysatid, waana waxa kuu keeni kara inaad guuldaraysato. Haddii afkaartaada iyo fikradahaadu ay noqdaan kuwo wanaagsan buu ku leeyahay, waxay ku tusinayaan fursadaha nolosha ka jira. Haddii afkaartaada ama fikradahaadu ay noqdaan kuwa markaa negative ahne, waxa ay dhammaanba waxay kaa soo xirayaan fursadihii nololeed ama dhaqaale ee aad nolosha uga xaqiijin lahayd. Sidaa daraaddeeda markaa haddaad rabto buu ku leeyahay inaad nolol guul iyo dhaqaale ku salaysan inaad gaarto, haddii aad u baahan tahay, waxaa kuu muhiim ah fikradahaaga inaad ka dhigto kuwo wanaagsan oo mar kastaba aad dhinaca wanaagsan inaad wax ka eegta buu yidhi. Naftaada tababar. Cashirka saddexaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan qoraag wuxuuna leeyahay waxa aad rabta aamin. Waxa aad rabta inaad nolosha ka gaarta buu ku leeyahay ama aad doonaysid, waa inaad aamintaa inaad shaygaas aad helaysid. Haddii shaxa aad rabta buu ku leeyahay ama dhaqaale ama guul nololeed haddii aad u baahan tahay, laakiin aadan aaminsanayn buu ku leeyahay inaad helaysid, weligaa ma helaysid. Markaas waxa aad rabta buu ku leeyahay waa inaad aamintaa, waa inaad aamintaa, waa inaad aamintaa inaad shaygaas aad helaysid. Cashirka afaraad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan noloshaada u samey buu ku leeyahay ahdaaf cadcad. Dadka guulaysa buu ku leeyahay ee guul dhaqaale iyo mid horumarnimada sameeya waa dad nolosha ahdaaf ka leh. Sidaa daraaddeeda markaa si aad iyaga ula mid noqoto ama aad uga sarrayso, waa inaad noloshaada ahdaaf aad u dejisaa. Ahdaaftaaduna buu ku leeyahay ha kuu cadcadaato oo ha kuu muuqdaan, meelna ha kugu qornaadaan. Cashirka shanaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan sugnaan joogta buu ku leeyahay ku didaal. Maskaxdaada buu yidhi markasta waa inaad ku haysaa waxa aad rabto. Haddaad dhaqaalo rabto buu ku leeyahay, maskaxdaada mar kastaba dhaqaalahaas ku hay. Haddii aad rabto buu ku leeyahay guul nololeed inaad gaartani, maskaxdaada mar kasta buu niyadaada ku hayana. Damo wuxuu ku leeyahay loolanka maskaxdaadu ay bato ama uu bato buu ku leeyahay waa mar kasta oo shaygaas nolosha aad xaqiijin doontid. Qof kasta buu ku leeyahay maantana guul xaqiijiya, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid horumarineed ha ahaatee, mar kastaba darajada nolosha inuu soo gaaro buu leeyahay wuu ku fakari jiray. Marka loolanka maskaxdaada ee dhanka rabitaankaada buu ku leeyahay aada xoogga u saar, ugu dambeyn waad gaari doontaa. Cashirka lixaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan qoraag wuxuuna leeyahay si aad u samayso guul dhaqaale iyo mid horumarineed waxaad u baahan tahay aqoon gaar ah buu ku leeyahay, waa furaha guusha. Waxa aad rabto inaad guusha aad ku xaqiijiso waa inaad cilmi gaar ah aad u leedahay, xeelada gaar ah buu ku leeyahay waa inaad u adeegsan kartaa. Cilmi guud ee dadku wada yaqaanaan buu leeyahay inta badan guul keliya laguma gaaro, laakiin buu yidhi qofka xeeladiisa gaarka ah iyo caqligiisa gaarka ah iyo fikirkiisa gaarka buu ku leeyahay ayaa qofka guul iyo markaa dhaqaalaba gaarsiiya. Marka waa inaad yeelataa buu ku leeyahay aqoon gaar ah. Cashirka toddobaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan hal abuurka buu ku leeyahay waa furaha horumarka. Inaad hal abuur samaysid, fikrado fara badan inaad soo curisid, afkaar fara badan oo dadku aysan keenin inaad adigu la timaado, waa buu ku leeyahay waa furaha guushaada. Sidaa daraaddeeda marka xoogga saar buu ku leeyahay inaad la timaado hal abuur iyo afkaar cusub oo aysan dadku markaa aysan haynin. Cashirka sideedaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan qoraagu wuxuu leeyahay go'aanada degdega ah waa astaanta guulaystayaasha. Dadka guulaysta buu ku leeyahay go'aan si degdeg ah ayay u gaaraan. Yacni halkan waxaa loola jeedaa dadka guulaysta marka ay analyse sameeyaan waxa ay go'aanka rabaan inay ka gaaraan, marka ay ka baaraan degaan gadaal uma dhigaan, degdega go'aanka ku qaataan. Bilcagsi buu ku leeyahay dadka guuldaraystayaasha ahina inta badan waxbay gadaal u dhigaan. Si marka aad guul u gaarto waa inaad naftaada bartaa buu ku leeyahay go'aan degdeg ah sidii aad u qaadan lahayd.
Cashirka sagaalaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan adkaysi buu ku leeyahay waa kala duwanaanta guusha iyo guuldarrada. Dadka guulaysta buu ku leeyahay waa dad dulqaad badan. Dadka guulaystay waa dad adkaysi badan. Bilcagsi buu ku leeyahay dadka guuldaraystaahayna dulqaad iyo adkaysi midna ma leh. Marka adkaysigu marka waa meesha uu ku leeyahay lagu kala duwan yahay ee markaa guul iyo guuldarrada lagu gaaro. Sidaa daraaddeeda markaa naftaada adkaysi bar, dulqaadna yeelo. Cashirka 10aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan saaxiib wanaagsan buu ku leeyahay waa muhiim. Markaa rabta inaad nolosha guul dhaqaale iyo mid horumarneed aad ka samaysa buu ku leeyahay, saaxiibku garab siiya, kula taliya, garabkaada taagan buu ku leeyahay xilliyada adag iyo xilliyada barwaaqadaba, labaduba muhiim bay ku yihiin. Markaa cashirka 11aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan qoraagu wuxuuna leeyahay maskaxdaada si wanaagsan u quudi. Maskaxdaada wax wanaagsan, fikrado wanaagsan, qoraallo wanaagsan, muuqaalo wanaagsan, talooyin wanaagsan, cilmi baaris intaba ku quudi buu ku leeyahay. Markastoo maskaxdaada cilmi aad ku quudisidne waa markastoo natiijo fiican nolosha aad ka xaqiiji doontid. Cashirka 12aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan dareenka lixaad buu ku leeyahay waa xeelad maskaxeed. Marka aad khibrad gaartid buu ku leeyahay, tajribooyin fara badan nolosha aad la soo kulantid, dadku waxay gaaraan buu leeyahay dareenka maskaxeed, dareenka lixaad. Dareenka lixaad marka waa dareen u gaara buu ku leeyahay dadka khibradda leh. Dareenkaadna buu ku leeyahay waxa uu kaa kaalmaynayaa inaad isla markaasba garato fursadaha nolosha ka jira. Bilcagsi markaa dadka aan dareenkan gaarin buu leeyahay ma arki karaan fursadaha nolosha ka jira. Sidaa daraaddeeda markaa khibradaada iyo waayo aragnimadaada sii kordhi buu ku leeyahay si markaa u gaartid dareenka lixaad oo aad ugu duwanaatid dadka kale, maadaama ay shan dareemo leeyihiin oo keliya. Cashirka 13aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan cabsida buu ku leeyahay waa xanibaadda ugu weyn. Waxyaabaha qofka guul ama guul darro buu ku leeyahay qoraagu u keena waa cabsida dadka ku jirta. Sidaa daraaddeeda markaa qoraagu wuxuu xusayaa halkan ilaa iyo lix cabsiyood ee u baahan inaan aad uga fogaano oo aynu la dagaalanno. Cabsida koowaad buu ku leeyahay waa cabsida fakriga. Dadku inta badan buu waxay ka cabsadaan fakri buu yidhi. Halkii ay ahayd inay fakriga la dagaalamaan ee u dejiyaan qorshe ay fakri uga bixi lahaayeen, fakrigaas bay ka cabsanayaa buu ku leeyahay. Cabsidaas ba aada ugu weyn. Labuu ku leeyahay cabsida labaadna waa cabsida loo yaqaano cabsida guuldarrada. Dadku buu ku leeyahay guuldaray ka baqaan, aad bay guuldarro uga cabsanayaan. Meeshii la rabuu ku leeyahay inay guuldarrada u bareeraan, wax ka bartaan, qorsheeyaan sidii ay guuldarrada iskaga ilaalin lahaayeen, way baqaan buu ku leeyahay. Cabsidaas baa iyadana jirta. Cabsida saddexaadna waa cabsida bukaanka buu ku leeyahay. Dadku waxay ka baqaan inay xanuunsadaan, iyagoo og buu ku leeyahay inaysan cunto fiican cunaynin, caafimaadkooda ilaalinaynin, ayay haddana waxay ka baqayaan inay bukaan noqdaan. Sidaa daraaddeeda marka waa inaynu la dagaalanaa buu ku leeyahay xaaladan, ee ma aha inaynu ka baqno. Waa inaynu cunto fiican cunnaa, jirkeena iyo nolosheena waa inaynu ka warhaynaa, waxyaabaha cudurrada noo keeni kara waa inaynu ka fogaanaa, waa inaynu macnaha qorshe u dejinaa buu ku leeyahay, ma aha inaynu ka baqno. Cabsida afaraad buu ku leeyahay waa cabsida da'da. Dadku waxay ka baqaan buu leeyahay inay aada u duqoobaan. Bilcagsi buu leeyahay qofka markastuu sii weynaado waayo arag ayuu noqdaa. Qofka markastuu sii weynaado buu leeyahay dadkaa ixtiraamaya. Qofka markastuu sii weynaado mas-uul buu noqdaa. Marka da'da buu ku leeyahay fursado fara badan bay wadataa oo aysan da'du markay yartahay aysan wadan. Sidaa daraaddeeda marka waa inaynu markaa fursadaha da'da ka faa'iidaysanaa buu leeyahay, ee ma aha inaynu anagu ka baqno oo aynu dhibaato isku noqono. Cabsida lixaadna waa cabsida luminta jacaylka buu ku leeyahay. Qofku qof uu jecel yahay inuu lumiyo, cabsi aad u badan waayuu leeyahay oo dadku ay ka baqaan. Cabsida u dambaysana buu ku leeyahay waa cabsida dhaleecaynta, in dadku qofka dadku wax ka sheegaan buu la ka baqayaa, afkaarta dadka kale buu ka baqayaa. Lixda cabsiyood buu leeyahay waa lixda cabsiyood ee u baahan inaynu la dagaalano. Waa lixda cabsiyood buu leeyahay ee u baahan inaynu cabsi kasta sidii aan uga guulaysan lahay inta qorshe u dejino, inaynu qorshaha Aynu qaadno si markaa aynu natiijo fiican u gaarno. Bilcagsi buu yihi, ma aha inaynu cabsiyasha aan ka baqno buu leeyahay oo aynu ku dhex jirno. Cashirka 14aad ee buuggan ku xusan waxa weeyaan oo aynu ka qaadan karno, maamulida tamarta jinsiyad buu leeyahay waa muhiim. Qoraagu halkan wuxuu ku xusayaa dareenkan galmada loo yaqaano. Dareenkan galmaduu leeyahay energy iyo tamar fara badan bay wadataa buu leeyahay, laakiin haddii si wanaagsan loo guto buu leeyahay, dareenkaas wanaagsan cashiro fara badan iyo markaa waxyaabo kale muhiimaba wuxuu leeyahay ku dhex jira. Sidaa daraaddeeda markaa maamulidda tamarta jinsiyad buu leeyahay aad ayay muhiim u tahay. Waqtiga la gudanayo, qaabka loo gudanayo, dareenka farxadeed buu ka imaanaya buu leeyahay in nolosha lagu dabaqo. Waxyaaba fara badan baa wuxuu leeyahay dareenkan uu wataa. Bilcagsi haddii dareenkan aad loo ilaalin waayo buu leeyahay, oo dareenkaas si fiican loo gudan waayo, ihtimaam iyo qadarin fara badan la siin waayo, niyajab baa ka dhalanaya. Niyajabkaasi buu leeyahay nolosha inteeda kale ayuu saameyn ku leeyahay. Marka dareenka in la maamulo buu leeyahay aad ayay muhiim u tahay. Marka soo qoraalka halkan ama qodobkan wuxuu aad ugula talinayaa dadka isqaba weeyaan. Haddii iskaabula tahay, aad baan ku salaamaya. Cashirka 15aad ee buuggan ku xusan waxa weeyaan, lacagtu waxay timaadaa buu leeyahay marka aad wax bixisid. Dad badan baa wuxuu ku leeyahay waxay jecel inay lacag helaan, dhaqaale helaan, laakiin waxba bixinayaanoo waa gacan laaban yihiin. Marka mar kasta buu ku leeyahay aad qoraagu wax bixisid, waa mar kasta oo aad lacag helaysid. Haddaad ganacsi u baahan tahay, ganacsigu dhaqaaluu rabaa, inaad dhaqaalihii bixisaa, meeshii furtaa, maalgelin ku samaysaa, kadib aad dhaqaale helaysaa. Marka haddaad wixii aadan bixin, waxba kuma soo gelayaan. Cashirka 16aad ee buuggan ka bari karna waxa weeyaan, isku xeer buu ku leeyahay dad guulaysta, asxaab wanaagsan ee guulaysta isku xeer buu ku leeyahay si ay tala iyo khibrad iyo markaa waayo aragnimadooda kuula wadaagaan, kuu dhiirigeliyaan. Aad bay muhiim u tahay iyadana. Cashirka 17aad ee buuggan ka baranayna waxa weeyaan, qoraag wuxuu leeyahay ha joojinin dadaalka guushaada. Guushu maadaama wuxuu ku leeyahay waqti u baahan tahay in la qaato, dadka qaar baa markay guusha muddo wadaan wadaan buu ku leeyahay way ka niyijabaan, kadibna way iska dhaafaan. Marka guushaada buu ku leeyahay ha ka niyijabin, dadaalkaada ha ka niyijabin. Ugu dambeyn dadaalkaas buu leeyahay natiijada ugu dambeyn waad gaari doontaa. Cashirka 18aad ee buuggan ka baranayna waxa weeyaan, qoraag wuxuu nagula talinayaa inayna waqtigeena maamulno. Maamul buu ku leeyahay waqtigaada, meesha aad ku bixinayso iyo ciddaad ku bixinayso iyo sababta aad ku bixinayso, mar kastaba waqtigaada ku kala caddaada. Cashirka 19aad ee aan buuggan ka baran karna waxa weeyaan, qorshahaaga fashilmo buu ku leeyahay waa sababta guushaada. Haddii tusaale oo kale lagu leeyahay qoraagu aad qorshe dejiso, qorshihii markaad dejisana qorshihii uu kaa fashilmo, sabab baa jirtuu ku leeyahay u baahan inaad cashirka qorshaha cashirka barato. Marka qorshayaashaada fashilmay ama waxyaabaha aad ku guuldareysata buu ku leeyahay cashir baa ku jira. Cashirkaas haddaad ka qaadatid oo aad fahamtid buu ku leeyahay, oo naftaada aad weydiisid waxaan aan maanta ku guuldaraysay maxaan ka baran karaa, guul baad gaaraysaa buu ku leeyahay. Marka xasuusnaa buu ku leeyahay qorshayaashaada fashilmay waa sababta guushaada. Cashirka 20aad ee buuggaan ka baran karna waxa weeyaan, ka tag buu kugu leeyahay dabeecadaha xun. Dabeecadaha xun buu ku leeyahay xiriiradaada bulshada ay hoos u dhigaan. Sidaa daraaddeeda marka dabeecadda xun buu ku leeyahay aad iskaga dheeraaw. Noqo qof dabeecad wanaagsan, noqo qof degan, ha noqon buu ku leeyahay qof dadka dhaleeceeya, ha noqon buu ku leeyahay qof dadka eedeeya. Bilcagsi qof wanaagsan, dhiirigeliya dadka, talooyin fiican dadka kusoo biiriya. Dabeecadaada xun buu ku leeyahay inaad ka tagtid naftaada bar. Cashirka 21aad ee buuggan ka baranayna waxa weeyaan, dadaal la-aan guul ma jirta buu qoraagu ku leeyahay. Haddaad guul u baahan tahay waa inaad dadaal bixisaa. Haddii aad guul u baahan tahay waa inaad dadaal bixisaa. Marka guusha buu ku leeyahay waxaa buddhig iyo aas-aas u ah dadaal. Marka dadaal la-aan meel ma gaaraysid. Shaygaan dhib ku imaanin dareen wacan ma yeesho, waa halkii abwaanku kaga biyeyey. Cashirka 22aad ee buuggan ka bari karna waxa weeyaan, ha sugin waqti ku habboon. Qoraagu wuxuu leeyahay dadka qaar waxay jecel yihiin Fursadaha nololeed markay fursaddii gacanta ku dhigaan, waqti ku habboon inay sugaan. Marka waqti ku habboon waxa la yidhaha ma jirta buu leeyahay qoraaga. Cid kasta wuu leeyahay maanta guul ama dhaqaale ha ahaato, ama guul nololeed ha ahaato, ama inay guursadaan ha ahaato, ama inay ganacsi sameeyaan ha ahaato, waqti ku habboon may bilaabin. Sidaa daraaddeeda buu ku leeyahay dadka guulaystaahi ma sugaan waqti ku habboon. Shaqaday bilaabaan, shaqada markay bilaabaan kadibna waxay ku fakaraan buu ku leeyahay waqtiga ayay markaas ku jiraan iyo fursadda marka ay gacanta la galeen inay iswaafajiyaan oo ay markaa isku mideeyaan. Marka waqti ku habboon ha sugin. Wax kasta oo wanaagsan buu ku leeyahay ee aad nolosha aad rabto inaad xaqiijiso hadda bilow. Kadibna gudaha markaa u gashid buu ku leeyahay dhibaatooyinka iyo khilaafyada ka hor imaan doona xal fiican u keen, way kuu toosaysaa. Cashirka 23aad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan loolan kasta buu ku leeyahay waxa uu leeyahay fursad. Qoraagu halkan wuxuu ku xusayaa marka waxyaabaha dhibaatooyinka buu nolosha kaa hor imaanaya ee caqabadda buu ku leeyahay. Caqabad kasta buu ku leeyahay fursad bay wadataa. Waxaa muhiima marka inaad naftaada bartid caqabadda fursadda ku jirta, inaad markaa aad garatid oo aad naftaada aad ku dabaqdid oo aad kasoo dhex xuri kartid. Dadka guulaysta buu ku leeyahay dadka guuldareystaba intaasaa u dhexaysa. Dadka guulaysta buu ku leeyahay intaasoo kun oo mushkiladood ayay waxay kala soo dhex baxayaan intaasoo kun oo fursadood. Bilcagsi buu ku leeyahay markaa dadka guuldaraystaahine caqabadii bayba la halgamayaanba, fursad iska daaba. Marka fursada buu ku leeyahay loolanada kaa hor imaanaya fursaday wataane, fursadaha ina naftaada aad inay garato aad ku dabaqi kartid buu ku leeyahay xoogga saar. Cashirka 24aad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan diyaar u noqo buu ku leeyahay inaad la kulanto guuldarro. Haddaad rabto buu ku leeyahay nolosha inaad mid dhaqaale ama mid horumarneed inaad samaysid, guuldarrooyin fara badan baa ka hor imaan kara. Marka waa inaad usoo diyaargarowdaa buu ku leeyahay inaad la kulmi karto guuldarro waxa la yidhaahdo. Dadka qaar wuxuu yidhi dhibaato waxaa haysata maba aaminsanaba inay markaa ay guuldarraba ay gaari kartaba. Shaqay bilaabayaan, ganacsi bay abuurayaan, waxay aaminsan yihiin buu leeyahay ganacsiga iyo fursadda iyo waxa ay rabaan nolosha inay gaaraan si wanaagsan ayagoon wax dhibaata iyo wax culays aan la kulmin inay hore ka gaarayaan bay aaminsan yihiin buu leeyahay. Hadhowdii markay caqabada la kulmaan tan iyo jabaan bay wixii oo dhanba farax ka qaadaan. Marka nolosha haddaad rabta buu ku leeyahay inaad mid horumarin ama mid dhaqaale inaad samayso haddaad doonaysid, caqabad iyo waxa kaa hor imaan doona buu ku leeyahay dhibaatooyin badan. Sidaa daraaddeeda markaa usii diyaargaroow oo usii qorshay guuldarooyin kaa hor imaan kara si aad usii xalin lahayd. Cashirka 25aad ee buuggaan ka baran karna waxa weeyaan qoraagu halkan wuxuu ku dhiirigelinayaa la tartan buu ku leeyahay naftaada. Looma baahna inaad dadka kale la tartantid. Shalay qofkaad ahayd buu ku leeyahay maanta ka fiicnow. Taa wuxuu yidhi xoogga saar. Maanta sidaa tahayne inaad beri ka wanaagsanaatid buu ku leeyahay diiradda saar. Naftaada la tartan halkii aad la tartami lahayd buu ku leeyahay dadka kale. Cashirka 26aad ee buuggaan ka baran karna waxa weeyaan ha ka cabsanin buu ku leeyahay inaad weydiisato waxa aad rabto. Waxbaad u baahan tahay, talaad u baahan tahay, fikir baad u baahan tahay, dhaqaalaad u baahan tahay, la talin baad u baahan tahay. Qoraagu halkan wuxuu ku xusayaa si aad nolosha u guulaysatid buu ku leeyahay dadka asxaabtaada ah ama ehelkaada ah inaad wax weydiisatid marnaba ha ka cabsanin. Waayo buu ku leeyahay dadka guuldaraystay ayagaa wax isku diida. Intaysanba dadkii waxba weydiisaninba bay waxay aaminsan yihiin buu leeyahay in aad dad wax weydiiyaan inaan waxba la siinaynin. Fikirkaas baa ku borogaraamsan. Marka dadka waxba ma weydiiyaan buu leeyahay dadkaas. Soo adiga marka ha noqonin qof dadka aan waxba weydiin. Dadka wax weydiiya buu ku leeyahay bini'aadamku isku baahan yihiin, qof qof ka maarma ma jiro. Maanta haddaad tala weydiisatid adna beri baa tala lagaga soo baahnaan doonaa. Marka dadka wax weydiiya hana ka cabsan buu ku leeyahay. Cashirka 27aad ee buugga aan ka baran karna wax weeyaan ha ka laaban buu ku leeyahay qoraagu ahdaaftaada. Hadaf baad dejisay, qorshaad dejisay, haddii qorshihii uu kuu hagaagi waayo maahan buu ku leeyahay gebi ahaanba qorshaha inaad kansal garayso maaha, balse boroseeska iyo dariiqada aad rabto inaad qorshahan ku gaarto dariiqaa bedel buu ku leeyahay, isbeddel ku sameey, laakiin hadafka ha joojinin.
Haddii tusaale oo kale hadafkaada uu ahaa inaad bishaan hesho $500 oo aad gaari weysa buu ku leeyahay bishaan, waa inaad bedeshaa buu ku leeyahay dariiqii aad ku heli lahayd 500 ee ma ahan buu ku leeyahay hadafkaadii ahaa inaad 500 hesho inaad heshid. Hadafka ha bedelin buu ku leeyahay, laakiin wadooyinka bedel aad ku gaari kartid hadaftaada. Cashirka 28aad ee buuggaan ka bari karna waxa weeyaan ku noolaaw buu ku leeyahay fikir barwaaqada, fikirka barwaaqada ku noolaaw. Qoraagu halkan wuxuu kala jeedaa marka noloshaada buu yidhi mar kastaba wanaag niyadda ku hay, inaad dhaqaale gaaraysid, inaad aqoon-yahan noqonaysid, inaad markaa nolosha horumar ka samayn doontid, inaad asxaab wanaagsan noqon yeela doontid, inaad qof wanaagsan oo dadku mahadiyaan noqon doontid, inay dadku markaa ku qadari doonaan, inay dadku kula tashan doonaan. Fikradaha wanaagsan buu ku leeyahay, fikirka barwaaqada naftaada dhex dhig. Dhibaato wuxuu yahay waxay ka taagantahay dadka guuldareystayaasha buu ku leeyahay, waxyaaba aaminsan yihiin buu ku leeyahay fikradaha xun oo dhanba, fikir barwaaqada maba ku fikiraan dadkaas. Marka adigu hala mid noqonin, niyadda wanaaji, fikradaha wanaagsan ee barwaaqada naftaada dhexgey buu ku leeyahay. Mar kastaba wax wanaagsan ku fikiraadi. Ugu dambeyn buu ku leeyahay waxyaabahaas oo dhan buu yahay xasilooni baad ka helaysaa, deganaanshaha baad ka helaysaa, waana gaari doontaa insha Allah. Cashirka 29aad ee buuggaan ka baran karna waxa ka yeena qoraan wuxuu leeyahay aqoontaada kobci, aqoontaada kobci dhinacyada kala duwan ee nolosha, dhaqaalaha ha ahaato, maamul ha ahaato, nolol horumarineed ha ahaato, bulsho ha ahaato, siyaasad ha ahaato, aqoontaada kobci buu ku leeyahay. Wax badan aqri, wax badan baaritaan ku samey, asxaab wanaagsan aqoontooda wuxuu ku leeyahay wax ka baro, dadka kale marka la macaamil, aqoontaada aad u kobci buu ku leeyahay. Cashirka u dambeeya ee buggeenan aan ka baranayno waxa weeyaan bara buu ku leeyahay sida loo aqoonsado fursadaha. Qoraagu halkan wuxuu leeyahay dadku guulaysta yahay fursadaha way yaqaanaan, fursadda u baahan in la maalgashado iyo fursadda u baahan inaad la maalgasho way karkasaayaan. Marka inaad naftaada bar buu ku leeyahay inaad fursadaha aad isla marka aad gadatid oo aad qabsatid oo aad ka faa'iidaysatid. So saaxiibayaal, buuggeeni maantay ee Think and Grow Rich 30-ka cashir ayaan kasoo qaatay oo is leeyahay asxaabta haddii ku dabaqaan wax badan bay ka faa'iidi doonaan. Marka aad baa u mahadsantihiin, kanaalkeena kusoo bir insha Allah, asxaabta inoo casuun. Mar kale kugu soo dhaweynayaa safarkeenan aqooneed. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.